Dadka badankooda dabcan waxa cabsida ku haya ee la dhaqaaqi la'yihiin ee ficilo u samey la'yihiin ma ahan waxa aysan aqoonin ka maqan, ee waa waxa ay yaqaanaan ee meesha ay hadda joogaan dhigay. Marka waxaa u baahan tahay qofku inuu madadaasho, inuu dabcan mararka qaar qoslo waa wax fiican, laakiin qosolka faraha badan leh waxaa laga qaadaa qalbi qaleel. Qofka hadduu maanta dhan rabo wax ku qoslo inuu raadiyo, maanta dhan hadduu raadinayo muuqaalo gaagaaban oo qosol leh, ugu dambeynta wuxuu noqon doonaa dabcan qof cunto fara badan aa cunto. Cuntada dembi miya? Dembi maahan. Wax xun miya? Wax xun maaha. Laakiin haddaad si aad u badsato, waxaa kugu dhacaya dacwo shiir, inaad dacwo shiirto, inaad xanuunsato, inaad dhaqaaqi weyso. Midda labaad waa in qof kasta oo social media wax kusoo gudbinaya aad aragto inaad xugmiso, inaad noqoto dabcan taraafikada social media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa maqashay amaaba aragtaba laga yaabaa qofka markuu cayilo uu dabcan maasha Allah noqdo, waxaa la yidhaahdaa niyo waxaad u baahan tahay ama gabariya waxaa u baahan tahay in diet lagu qoro oo aad gymka gasho si dabcan aad fit u noqoto. Sidoo kale haddii qofku uu caatoobo, uu gaaro heer uu derbiyada qabsado, waxaa la yidhahdaa niyo adigana intaasa dabeysha ku qaadin waxaa u baahan tahay in diet lagu qoro oo gymka aad tagtid. Haddaba ka warram haddii uu jiro diet kaloo saddexaad? Waqtigan hadda la joogo waxaa jiro diet ka duwan midka loo qoro dadka caatada iyo midka dadka cayilan loo qoro. Haddaba waxaa jiro diet ka duwan midkaas oo u baahan yihiin labada qofba, qofkii caatada, qofkii cayilan iyo qof kastaba, xitaa qofka fitka u baahan yahay inuu qaato. Dietkan waa low information diet, in aanu iska yareyno informationka faraha badan aynu qaadanayno, weliba maskaxdeena. Kan waxaa weeyaan dabcan qofku wuxuu ka cayilayaa maskaxda ama wuxuu ka caatoobaya maskaxda. Haddii wax information aadan raadsanin, haddii informationka aad ogtahay uu aad u yaryahay, maskaxdaada waxay noqonaysaa caato. Haddii informationka aad haysto aad u fara badan yahayna, wuxuu noqonayaa dabcan inaad maskaxda ka cayisho, kadibna aad dhaqaaq samey weyso. Haddaba labadaba ma fiicna. Waxaa fiican wax kastaba inay balance ahaadaan. Waxyaabaha iska yareynayno keliya maahan waxyaabaha xun oo keliya, xitaa waxyaabaha wanaagsan haddii aan saaid u qaadano saameyn ayay nagu yeelan karaan. Haddaba sidee? Waxaan ku hormaraynaa waxyaabaha iska yareynayno maxay yihiin. Waxaad iska yareyn kartaa newska faraha badan ama wararka faraha badan oo aad daawato ama aad dhegeysato. Adiga dabcan haddii aadan ahayn siyaasi, haddii aadan ahayn qofka madaxweynaha ah, haddii aadan ahayn qof saameyn ku yeelan kara siyaasadda, inaad war kasta oo adduunka ka soo baxaa la socoto macno kuma soo kordhinayso. Inaad la socoto Bariga Dhexe wax ka socda, inaad la socoto Elon Musk wuxuu dhahay, inaad la socoto Trump waxa uu sheegay, inaad la socoto Singapore wax laga sheegay, inaad la socoto siyaasi kasta waxa uu dhahay, adiga waxba kuma soo kordhinayso aad u fara badan. Keliya waxaad ka mashquulaysaa inaad dadkii aad mas'uulka ka ahayd ama ciddii aad mas'uulka ka ahayd aad u adeegto ama dantaadaba aad raacato ayaad ka mashquulaysaa. Waxna kama soo bedeli kartid. Haddaa maanta dhan qaylisid, newska iyo waxyaabaha adduunka ka dhacaya saameyn kuma yeelan kartid. Sidaa darteed wax kastoo aadan saameyn ku yeelan karin qaadashadooda inaad iska yareyso faa'iido ayaa kugu jirta. Waxyaabaha kaloo iska yareynaysa waxaa ka mid ah madadaalada faraha badan leh. Qofku inuu madadaasho, inuu dabcan mararka qaar qoslo waa wax fiican, laakiin qosolka faraha badan leh waxaa laga qaadaa qalbi qaleel. Qofka hadduu maanta dhan rabo wax ku qoslo inuu raadiyo, maanta dhan hadduu raadinayo muuqaalo gaagaaban oo qosol leh, ugu dambeynta wuxuu noqon doonaa dabcan qof sida qof la kabaabiyey oo kale, meel iska fadhiya, tallaabo aan qaadi karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha inaad iska yareyso ay tahay macluumaadka wanaagsan ee faraha badan laftirkiisa saameyn ayuu kugu yeelan karaa. Haddii maanta aad meel fadhiisato, kadibna aad cunto fara badan aa cunto, cuntada dembi miya? Dembi maahan. Wax xun miya? Wax xun maaha. Laakiin haddaad si aad u badsato, waxaa kugu dhacaya dacwo shiir, inaad dacwo shiirto, inaad xanuunsato, inaad dhaqaaqi weyso. Marka haddaad iska badiso khasaaray leedahay, haddaad isku yareysana ma socon kartid. Waxaa u baahan tahay mar kastaba inaad isku balance garayso. Haddii buwaag fara badan aad akhriso, haddii cilmi fara badan aad qaadato, kadibna aadan adeegsanin cilmigaas, dadka aadan uga faa'iideyn, adigana aadan ka faa'iidaysanin, ugu dambeynta wuxuu kugu noqon karaa cilmi dabcan adiga dhibaato kuu geysta. Tusaale ahaan, haddii aad arday tahay oo jaamacadda aad dhammaysay oo digriiga aad qaadatid, marka digriiga aad qaadato amaba ka hor intaadan qaadanin ka hor, waxaad u baahan tahay inaad mar kastaba waxaad soo qaadatay aada isticmaasho, inaad mar kastaba waxaad soo qaadatay aada isticmaasho, inaad isku daydo inaad ficil u bedeli karto. Haddii digriiga aad soo qaadato, intaadan masterka u gudbin, waxaa wanaagsan in aad sanad ama 2 sano ku shaqayso waxaa soo baratay, kadibna aad hore u socoto. Balse ka waran haddii iskool sare ka soo baxday, jaamacada hore ka gashay degree, Adoona weli magaalada iftiinkeeda iyo dabcan hore si fiican u arkin, degree aa ka baxday, master aa ku xijisay, PhD aa ku xijisay, and then adoo PhD aa soo laabatay, waxba lama socotidba. Ugu dambeynta markaad cilmigaas faraha badan soo qaadato oo degree a haysto oo master a haysto oo PhD a haysato, laakiin aadan hal ficil aadan ku qaadin, waxay kuu keeni kartaa laba arrin oo aada u qaab daran. Midda koowaad waa inay cabsi fara badan kuu keentaa oo aad dhaqaaqi weysaa dabcan, oo aad waxyaaba fara badan aad og tahay ay kugu noqdaan dabar aad ka socon weydo. Midda labaad waa in qof kasta oo social media wax kusoo gudbinaya aad aragto inaad xugmiso, inaad noqoto dabcan taraafikada social media, inaad dadka faallooyinka ugu gasho, kadibna aad dhahdo: "Waxaan macalin hebel anaga nooma sheegin, waxaan saa ma loo dhaho." Waxaad taqaanaa dabcan wax kastoo qofka ka qaldan intaan adiga ka ahayn. Marka wax fiicanna maaha. Haddii informationka kusoo gala ee wanaagsan ama macluumaadka wanaagsan ee aad qaadato, haddii aad ka faa'iidaysato, dadkana uga faa'iidayso, waxaa imaanaysa dabcan inaad noqoto qof like dadka kale kobahooda gashan kara, fahmi kara waxyaabaha ay ka hadlayaan, meesha ay ka hadlayaan, oo aan dadka horey ka xugminin, maadaama informationka aad isticmaashay kadibna aad ogtahay wax ka dhalan kara, saameynta uu lahaan karo markaa isticmaasho kadib. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn muhiimaddu waxay tahay in information la'aan ay ku haysto oo aadan information badan aadan ogeyn faa'iido ma lahan, oo dabcan waxaa kugu dhici kara inaad maskaxda ka caatowdo. In information fara badan aad og tahayna faa'iido ma lahan, oo waxay kuu keeni kartaa in maskaxdaadu cayisho, kadibna aad dhaqaaq samey weysid. Mar kasta waxaa u baahan tahay balance, mar kasta waxaa u baahan tahay in ficilkaagu aada u bato. Haddii tusaale ahaan maanta aad barato diinta oo kale oo aad xadiis soo barato, xadiiskaas adiga bis has ku koobin, dadkaa la share gareyn kartaa. So mobilkaaga soo qaado, daaro, TikTok kusoo share garey, Facebook share garey, YouTube ku share garey. Hal qof baa Allaha ka dhigo qof aa ka faa'iidaysan doona, adigana faa'iiday kuu tahay. So waxaad gudbisay dabcan wixii aad soo baratay, dadkana way ka faa'iidaysteen, adigana faa'iide ayay kuu tahay. Haddii xirfad aad barato, xirfadda isku day inaad ficil u bedesho, inaad ku shaqayso. Badanaa dadku waxay ka fikiraan markay xirfad bartaan: "Maxaan helayaa? Meeqaan lacag ku qaadanaya?" War intaa ka fikiri lahayd "Maxaan helayaa?", waxaad ka fikirtaa: "Xirfaddan anigu maxaan ku noqonayaa? Maxaan dadka kusoo kordhin karaa? Qofka xirfaddan aan ugu shaqaynayo maxaan noloshiisa ka bedeli karaa? Maxaan dabcan businesskiisa kusoo kordhin karaa?" Markaa sidaas u fikirto, dabcan waxaa ka baxaysa meesha inay xirfadaadi kuu noqoto xirfadda iska taqaano keliya aad meel la fadhiso. Waxay kuu noqonaysaa dabcan xirfad kuu adeegta. Xirfad haddii aad barato, xirfaddii aad ugu shaqayso shan business, lix business, kadibna ay arkaan natiijada aad adiga u samayn karto, iyagaa kusoo raadinaya marka dambe, iyagaa dad kale kugula talinaya. Dabcan mar kastaba way kusii bulaaleysaa. Haddii marka xirfad aad barato, kadibna aad meel iskala fadhiisato, qofkii ku weydiiya ku dhaniyo "Xirfaddaas qof igu shaqeeya aqaana ama qof wax igu qabta aqaana?", kadibna aad dhahdo "Anaa aqaanay, meeqa isiine?", qofkan maba oga dabcan natiijada aad u keeni karto xirfaddan ilaa inta xariifka ku tahay. Wuxuu ku leeyahay "Niyow, waxba kuma haya ama ii qabane." Marka waa muhiim adiga inaad valuegaaga dadka tusto, inaad dadka la wadaagto, inaysan noqonin xirfadihii aad baratay macluumaad adiga kaa buuxa oo dabcan aad la dhaqaaqi weyso inuusan kugu noqonin. Waxaa jira maanta dhalinyaro fara badan oo xirfado leh, aad iyo aad xariif uga, laakiin cidna aysan ogeyn. Waxaa laga yaaba inay ka fikirayaan: "Yaa wax igu siinaya? Meeqaan ku qaadanaya? Waddanka shaqo ma lahan, lacag yaraa la isku siiya," inay ka fikirayaan. Lacagta intaada ka fikirin, waxaad ka fikirtaa value aad dadka kusoo kordhin karto. Haddii value aad ka fikirto, mar kastaba lacagta ayadaa imaanayso. Ganacsiga aad baahidiisa daboosho, dabcan mar kastaba lacag wuu ku ogolyahay. Sidaa darteed adiga waxba ha isku daalin ama ha ka fikirin "Meeqaan ka qaadi karaa?" Waxaad ku fikirtaa: "Qofkan marka hore ma tusi karaa qofkaan ahay, value aan kusoo kordhin karo?" Kadib isaga ayaa kusoo raadin doona, and then ku dhihi doona: "Niyow, waxaad rabto sheego, shaqadan ii qabo oo keliya." Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa muhiim ah mar kastaba macluumaadka iyo informationka aan maskaxdeena gelinayno inuu noqdo mid isku dheelitiran, inaynu noqono ama aynu yeelano wax la yidhaahdo selective ignorance. Selective ignorance waa in aad waxyaabaha qaar jaahil ka ahaato. Waxyaabaha qaar inaad jaahil ka ahaato dabcan aad ay u fiican tahay. Haddii maanta wax lagaa weydiiyo ciyaaraha, wararka, like madadaalada, wax kasta haddaa wax ka taqaano, qaab darro waa dabcan, saxna maaha. Qof 100% wax kasta wax ka yaqaana ma jiro. Waxyaabaha qaar inaad dhihi karto: "Ni ani waxaas waxba kama yaqaani." Marka waxaa muhiim aan kusoo koobaya muuqaalkan kooban: mar kastaba informationka qaadanayso isku day inaad isticmaasho, yuusan kugu noqonin information fara badan oo kugu abuuro ama kuu keena cabsi fara badan iyo dibdhigasho fara badan. Dadka badankooda dabcan waxa cabsida ku haya ee la dhaqaaqi laayihiin ee ficlo u samey laayihiin ma ahan waxa aysan aqoonin ka maqan, ee waa waxa ay yaqaanaan ee meesha ay hadda joogaan dhigay. Marka waxaa u baahan tahay ficilo fara badan inaad qaado, action, action, action. Cabsida waxa keliya daawo u ah waa ficil.
Waxaa inoo balana wax kastoo aynu baranno, wax kastoo aynu ognahay, inaynu u bedelno ficil, intaysan ugu noqonin ama aysan maskaxda naga cayilin. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii weli aad daawanaysa muuqaalka, like ta saar. Bye bye.